Tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen dhalinyaro Muslimiin ah oo ka kala timid guud ahaan Waqooyiga America ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Toronto. Warbixintan iyo sidii loogu kala guulaystayna waxaa noo faahfaahinaya oo magaalada Toronto nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka muddo 2 maalmooda ku dhex marayay dhallinyaro isugu jira Muslimiinta, ajaanibka ah iyo Soomaaliba oo ka kala timid guud ahaanba mandaqadan Waqooyiga America.
الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay Toronto Convention Center oo ku taala faras magaalaha weyn ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Culimada garsoorayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxay ka kala yimaadeen daafaha dunida, waxayna dhallinyarada tartamaysay u kala qaybiyeen rag iyo dumar, waxayna sidoo kale u kala qaybiyeen guruub guruub ku tartamay Qur-aanka Kariimka ah qaybihiisa kala duwan. Gabagabadii barnaamijkana tartanka guud ee loo qabtay Qur-aanka oo dhan ayaa waxaa ku guulaystay Axmed Bashiir Axmed Aadan oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka, gobolka Tennessee, magaalada Nashville, wuxuuna helay 100%.
أعد القراءة من قوله تعالى: وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Halka Xamza Alxabashi oo ka soo jeeda qowmiyadaha Muslimiinta ah ee dalka Maraykankana uu helay 99.3.
فقاتل في سبيل الله، فقاتل في سبيل الله، لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Tartanka guud ee Qur-aanka loo qabtay gabdhaha Soomaalida iyo ajaanibkaba isugu jiray ee Muslimiinta ana waxay guushu ku raacday Nuure Axmed oo ka soo jeeda iyaduna qowmiyadda Soomaalida, waxayna heshay Nuura 97%, halka Aamina Maxamed Rayaziin iyaduna ay ahayd gabadha gashay kaalinta labaad. Gabagabadiina waxaa la guddoonsiiyey dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah abaalmarino lacageed. Waxa kale oo iyaguna shahaadooyin iyo abaalmarinba la guddoonsiiyey culimaa udiinkii tartanka garsooraha ka ahaa ee ka kala yimid daafaha dunida. Gabagabadii tartankana waxaa dadka goobta joogay iyo weliba culimadii garsoortayba mahad ballaaran u soo jeediyey maamulka sare ee masjidka weyn ee Abu Hureera ee magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada.
Again, first and foremost, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for helping us to put together this event and to give us the honor of hosting the ulama of Quran that we have, the mashayikh of the Quran that we have here, and all the esteemed judges that we have here, and also with all the participants. It's an amazing to be over a weekend spending With Huffaz after Huffaz at all ages, as young as 9, 10, 12, as old as, I'm not going to mention that. It was very honor, really, to spend the weekend with them, with people of Quran who are described of the Prophet ﷺ, that among the best of you, those who learn the Quran and teach it. And most of the mashayikh who are here, they teach the Quran and they from the people of Quran. So on behalf of the Toronto Quran Competition and also Masjid Abu Huraira, I want to, from the bottom of my heart, first and foremost, thank all the esteemed judges who came and all the mashayikh who came to be with us in this event, and ask Allah subhanahu wa ta'ala to put this in the mizan of their scale of good deeds, bi'idhnillah, in the day that truly they will need them. And I will ask you, all of you, to make sincere dua for all of them, for all their effort that they put in this.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ayaa wuxuu imanayaa xilli gobolada Waqooyiga Ameerika iyo deegaanadaba ay si xooga uga soconayaan dabaaldegyo loo samaynayo diinta Masiixiga oo ku wajahan bishan aynu ku jirno ee December. Tanina waxay noqonaysaa mid kor u qaadaysa ku dheganaanshaha ubadka Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimiinta ahee dalkani ee diintooda muqadaska Islaamka. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.